Xaaladdaas ka dhex jirnaa cakiran, ma garat?
Waa.
Marka I hope inaad noo soo duceynaysid.
Oo waa qasab, waa qasbana dadka inaan u duceeyo, laakiin ma hubo inaan hadda adiga ku duceynayo.
Madaxweyne saaxiib baan ahay, waxaan ahay intaan u duceyn doontaa taariikhdiisa.
Madaxweyne, waxaan kaa filayna kugu arkay marka ninki aniga aan siyaasadda soo gashay oo intaan Kacbada tago uga soo duceeyey oo markii la doorto gacanta qabtay oo dadka oo dhan dartiis ula diriraya, hadduu ii ogolaa waayo xuquuqda caadiga ah oo sharciga iigu tar inaan helo, waxa aan kaa filaya maxay yihiin, walaalo?
Walaal, horta waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay, waan kuu cudurdaarayaa, waana kaa raaligelinaya kun jeer. Anigu nin abaal ma ahi, nin runtii xurmad weyn iyo sharaf weyn ku ah ku hayana waa ahay. Haddaad saas u aragto, horta waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaya, ma garata?
Waa I hope inay niyad kaa tahay, madaxweyne, markee.
Niyadayna tahay, Sheekh Shariifow, nin walaalkay tahay waan jeclahay oo siyaasadda soo geliyey oo runtii igumaadan khasaarin, runtii taasaan kuu sheegayaa, waana igu faani kartaa, maxaa yeelay nin xun oo tuug ah oo qabiilista ah oo dhib wada.
I'm sorry again.
Xaaladii adkaatay dhex jirnaa cakiran, ma garat?
Waa.
Marka I hope inaad noo soo duceynaysid.
Oo waa qasab, waa qasbana dadka inaan u duceeyo, laakiin ma hubo inaan hadda adiga ku duceynayo.
Madaxweyne saaxiib baan ahay, waxaan ahay intaan u duceyn doontaa taariikhdiisa.
Madaxweyne, waxaan kaa filayna kugu arkay marka ninki aniga aan siyaasadda soo gashay oo intaan Kacbada tago uga soo duceeyey oo markii la doorto gacanta qabtay oo dadka oo dhan dartiis ula diriraya, hadduu ii ogolaa waayo xuquuqda caadiga ah oo sharciga iigu tar inaan helo, waxa aan kaa filaya maxay yihiin, walaalo?
Walaal, horta waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay, waan kuu cudurdaarayaa, waana kaa raaligelinaya kun jeer. Anigu nin abaal ma ahi, nin runtii xurmad weyn iyo sharaf weyn ku ah ku hayana waa ahay. Haddaad saas u aragto, horta waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaya, ma garata?
Waa I hope inay niyad kaa tahay, madaxweyne, markee.
Niyadayna tahay, Sheekh Shariifow, nin walaalkay tahay waan jeclahay oo siyaasadda soo geliyey oo runtii igumaadan khasaarin, runtii taasaan kuu sheegayaa, waana igu faani kartaa, maxaa yeelay nin xun oo tuug ah oo qabiilista ah oo dhib wada.
I'm sorry again.